Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxay maanta ama caawa ay KNN u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan inuu sii yaraanayo cudurka safmarka ah ee COVID-19 meelo badan oo dalka ka mid ah oo fara ba'an ku hayana hadda uu aada ugu yaraaday. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi waa Maxamed Saciid ayaa KNN u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa dhegeystayaasha Radio Kulmiye. Sidaa la socotaan, maalmihii u dambeeyey cadadka guud ee baaritaanka COVID wuxuu marayaa ku dhawaad 3000. Inta qofood ee u dhimatay, Ilaahay u naxariistay, waa ilaa iyo 90 qofood. Sidoo kale waxaa ka bogsooday in ku dhow 900 oo qofood. Waxaan rajaynaynaa inta dhimana Ilaahay idinkiisa inay wada caafimaad qabaan mar dhow, insha Allahu tacaala.
Ma jirtaa ilaa hadda deegaan ama goobo uu cudurkan ka jiray oo aad xaqiijiseen inuu ka suulay ama uu ka baxay?
Maya, ma jiro cudurkan meel uu ka suulay mise meel aan dhihi karno hadda ma jiro, ma jiro. Maxaa yeele wadanka oo dhan sidaa la socotid wuu ku fiday. Somaliland, Puntland, dowlad goboleedyada oo dhan waxa weyn cudurka uu wada gaaray. Maalmihii u dambeysana sidaa la socotay Somaliland wuxuu ku hayay run ahaantii fara ba'an. Marka weli maxaan idhaahdaa cudurka lama dhihi karo, lasma dhigan karo oo lama dhihi karo wuu naga tegay, laakiin waxaa muuqata in uu sii yaraanayo, sababta oo ah isbitaalada sida Demartini oo kale inta bukaano uu qaabili jiray iyo dhibaatooyinka mise calaamadaha COVIDka dadka ka sheeganaya sida muuqata way sii yaraanayaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu arrintani uu u fududeeyo, cudurkanna uuna baasmariyo insha Allah.
Isbitaalkan oo karantiilka ahaa ee Martini hadda ma ku jiraan dad cudurkaa la xanuunsan oo hayo, mise way ka dhammaadeen dadkii, waa bogsadeen?
Cadadka aad buu u yaraaday run ahaantii. Isbitaalka waa isbitaal annaga aan u qoondaynay in bukaanada authority cudurka in lagu daaweeyo. Wadanka oo dhan sida muuqata yaraashaha waan dareemaynaa oo nambarada, laakiin sidoo kalena baaritaanka la sameeyayna ku xiran tahay. Mar waliba ilaa iyo hadda baaritaan la sameeyo nambaraa la helaa, laakiin sida nambaradu ay ahaayeen bishii Abril iyo bishii May ma ahan, oo waxaa muuqata in nambaradu ay kasii yaraanayaan. Call centerka mise meesha ay dadweynuhu soo wacaanna inta badan hadda maalmihii dambe waxaan dareemaynaa in nambaradu ay isdhimeen run ahaantii.
Wasiir, dad badan waxay aaminsan yihiin in cudurkan uu dhammaaday, magaalada jawi caadiga kusoo laabatay, ganacsigii, socodkii dadweynihii iyo gaadiidkii, goobihii waxbarashada meelaha qaar la furay. Marka dad badan waxay aamineen ama ay aaminsan yihiinba in cudurkii uu ka idlaaday magaalada, sidoo kale Soomaaliyana uu kasii baxayo. Ma waxaad leedahay wixii weli waa sidoodii yaa lees dhigan, mise way jirtaa aragtidaas?
Sidaa la socotid, viruskan annaga wuxuu noogu yimid horta midda koowaad China oo meel run ahaantii dhul halkan ka foga. Sida muuqatana hadda maalmihii dambe wadamada reer galbeedka, Yurubiyanka gaar ahaan, waxa weyan wuu sii yaraanaya, dagaal ba'an bay la galeen. Laakiin sida muuqato sidoo kale Maraykanka oo kale maalmihii dambe hadda mar alla markay khafiifiyeen, maxaan rahdaa, controolkii iyo ebolka hore siday ula dagaalamayeen, in haddeer saan waxaa muuqata in uu mar kale laba kaclaynayo. Marka cudurka adduunyada kamuusan baabi'in oo weli wuu jiraa. Annaguna dee adduunkiyaan ka mid nahay, Soomaali haddaan nahay wuu fidi karaa. Annagoo mar waliba waxaan shacabka Soomaaliyeed kula talinaa taxadar aada u weyn, inayna ka foojignaadaan cudurkan iyo dhibaatooyinka uu keenayo. Waxaan mar walbana kula talinaa run ahaantii ka hortag inta tabarta ummadda ay tahay ay kaga hortagto.
Marka wasiir, ma jiraa dhibaatooyin ama raadad cudurkan uu reebay oo aad hadda dareemaysaan, inkastoo weli uusan dhammaanin? Wax idiin muuqda ma jirtaa oo aad leedahay waa dhibaato cudurkan uu ka tegi karo?
Wallahi horta sida muuqata dee noloshii adduunka oo dhan buu bedelay. Raaska waa muuqdaayo, weli diyaaradihii lama furin, wadanka gudihiisaan laisku furin, dibadiiyaan laisku furin. Weli khatartu waa khatar meesha taala, raad uu reebayna weeyaan oo noloshii adduunka oo dhan buuba wax ka bedelay, gaar ahaan nolosheena Soomaaliyeedna, ummadda Soomaaliyeedna hadda sida muuqato iyadana adduunkaasay ka mid tahayo. Raadadka cudurkani ha noqdaan raad, maxaan dhahday, dhaqaale ama raada ha noqdan bulsho ahaan, weli wuu nagu jiraa. Welina Ma dhammaan. Marka saa darteed waa in weli taxadirka iyo foojignaanta weli lasii qabaa weyn.
Dad badan waxay idinku eedeynayaan in cudurkan hadda uu dhammaaday ama uusan sidii hore ahayn, oo ay dowladdu ahayd inay wadooyinka iyo ganacsiga iyo waxbarashadii dib loo furo, goobihii hadda xayiran iyo duulimaadyada. Marka wasiir, ma aaminsan tahay in hadda xaalad go'doon dalka kusii jirahay aan taagneyn, dhibaatadii badneedna laga baxay?
Walaal, sida muuqata Soomaaliya oo kaliya cudurkani ma go'na, oo cudurkani waa cudur dibadda marka horeba noogu yimid. In la furo wadankana keliya, annaga keliya inaan furnana micno ma yeelanayo, oo adduunkii oo dhan baa weli xiran. Mar allo adduunku isku socod bilaabana, dee annagana waa ku dadaalaynaa in aan noqono wadamada ugu horeeya oo adduunkaasi ku furma. Dowladda Federaalka Soomaaliya, sidaad la socotidna, wax dadaal ay reebanayso ma jiro oo la dagaalanka cudurkana. Marka ma garan karo hadalkan aad leedahay, maxaa dhadahay, in wax nalagu eedeyn karaa ma jirinba, maxaa yeelay wixii tabartayada ahna waan sheegnay waa markii waxa kale ay yimaadeen. Ilaa iyo haddana la dagaalanka iyo la daalaadhacda adduunka uu la daalaadhacayo, annagana qayb baan ka nahay, waana isku dayaynaa inta tabarteenu ay tahay. Sida muuqata, Ilaahay baridiisa iyo ummadana ummad run ahaantii waxay dhibaatooyin badan horey usoo martay in Ilaahay uu u roonaanayo oo arrintanna uu baalmarinayo. Annagana dee ducadaa unbaan wadnaa oo Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa wax dhibaatooyin inta uu noo geystay ka badan inuusan noo geysan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi oo kaasi ahaa oo ka hadlayey cudurka safmarka ee COVID-19 iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Wasiirku waxa uu sheegay in xaaladda ama cudurkaas uu Soomaaliya kusii yaraanayo.